Ta kale, dhakhaatiirta ajaanibka ah nurses maaha qaarkood, xataa wadamadooda digaaga looma ogola inay daweeyaan. Halkana yimaadaano Somaliland dadkeeda daweeyaan, caruurteenay daweeyaan, hooyooyinkeenba daweeya ayay. Haddaa aragtaan dadkana soo mara ee dhakhaatiirta reer Somaliland dadkay keenaan.
Runtii dalka imika cilaajyadu aada iyo aad bay ugu soo bateen. Cilaajyada ma siisaan wax ruqsada hadday yihiin wadaadada muxuu ahaa daweynaya dadka iyo cilaajka naftiisaba, khaasatan kuwa dhirta?
Caafimaadka halkan uu marayo iminka, meeluhu marayo, idinku waxyaala aan dhagahaas aanad u dhigi karayn baa waddankeena ka dhaca. Gooskoo keliya maaha. Nin baa yidhi ilmo yar baan gudaya maalin dhaweydoo ka gooyay buuryada. Ilmihii oo 11 jir oo 12 jir halkaa maraya oo kaadu ka daadanayso. Ilmaha maxkamad baanu geyn, waanu dabagalnay, waa miidiyadu ka soo baxay. Markii ugu horreysay loo tagay ninkii dhakhtarka sheeganaya, dhakhtar maaha, nurse maaha.
Dadka iibinaya farmasiiga ee halkaas soo taagani maxaa shuruudeed ku xidhaan? Markaa farmasiiga naftiisa ruqsad ma leeyahay? Qofka iibinayaana ruqsad isagu ma leeyahay? Maxaase u shuruudaa?
Waxaad arkaysaa qof 10 dhakhtar isku maray oo 10 wax kala jaal loo kala sheegay, 10 kuba ay yihiin wax dhibaato u geystay, cid wax ka qabanaysaan aanay jirin. Waa in xeer ciqaabeed ma jiro iminka waddankeenna odhanaya qofkii mihnada ku shaqaystaa maxaa lagu ciqaabi karaa, ma jiro. Marka taasoo kale inay idinku ka howlgashaan.
Marar badan dadka bukaankii waxay ka cawdaan in khaladaad ay u geysteen dhakhtaradii daweeyey, amba haddii qaliin lagu sameeyey in khaladaad uu ku dhacay. Haddaba khaladaadka caynkaasi marka ay dhacaan, maxaa tallaabooyin ah ee aada qaadaan?
Dhakhaatiir badan oo ajaanib ee waddankeena timaada. Dhakhtar kasta ama qof kasta oo ajaanib waxba garanaynin, qof reer Somaliland soo xambaaraya, wuu hor taagan yahay, kursi bay hor dhigteen, qaar baa kuraasyo hor dhigto yidhi barkaale adigu. Niman weliba aanan imika aanan odhanaynin waxaasay ahayd darajadoodu ahayd ama saasay ahaayeen, kursi baa lasoo hordhigin, waxaan leeyahay kaale adigu intaad idhaafto dhakhtarkayga ajaanibkaa la hadal.
Waan ku faraxsanay inaad maanta guddiga arrimaha bulshada noogu timaadaan, warbixintaa naga siiseen commissionkiinana waan soo dhaweyneynaa. Su-aalo kookooban baan halkan qabaa. Su-aasheeda koowaad waxay ku saabsan tahay cilaajyada ku daweeya diinta iyo dhirta. Runtii dalka imika cilaajyadu aada iyo aad bay ugu soo bateen. Cilaajyada ma siisaan wax ruqsada hadday yihiin wadaadada muxuu ahaa daweynaya dadka iyo cilaajka naftiisaba, khaasatan kuwa dhirta wax ku daweeya? Oo cilaajyada waxaa jira qaar runtii culimo qur-aanka oo keliya wax ku daweysa iyo qaar sidoo kale dhir qora oo sidii dawada caadiga u qora. Marka wax ruqsadaa ma leeyihiin? Wax kormeera ma ku leedihiin? Ma idin soo maraan? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxay tahay, mihnadlayaasha aada siisaan ruqsadda kormeer ma ku samaysaan joogto ah, iyaga iyo goobaha ay ka howlgalaanba? Marka kormeer ma ku samaysaan, ma ka daba tagtaan ruqsadda marka siisaan dabadeed? Su-aasheeda saddexaad waxay tahay, runtii marar badan dadka bukaankii waxay ka cawdaan in khaladaad ay u geysteen dhakhtaradii daweeyey, amba haddii qaliin lagu sameeyey in khaladaad uu ku dhacay. Marar qaar waxaan maqalnaa weliba qaliimada dumarka oo kale lagu sameeyo in lagaga dhex imaado gooskii oo kale, khalada caynkaasi inay dhakhaatiirta ka dhacaan. Haddaba khaladaadka caynkaasi marka ay dhacaan, maxaa tallaabooyin ah ee aada qaadaan? Sidoo kale waxaanu xeerka ama dadka cabanaya ku aragnay in go-aamadiinu aanay lahayn muxuu ambiil laga qaadan karo oo maxkamadaha looga sii qaadan karo haddii go-aankiina lagu qanci waayo. Marka arrintaasi ma u furan tahay qofka bukaanka idii soo cawda hadduu go-aankiina ku qanci waayo meel idinka sarreysa oo uu la sii tago dacwadiisa? Su-aasheeda ku xigtaa, farmasiyadu wax ruqsadaa ma leeyihiin? Dadka iibinaya farmasiiga ee halkaas soo taagani maxaa shuruudeed ku xidhaan? Markaa farmasiiga naftiisa ruqsad ma leeyahay? Qofka iibinayaana ruqsad isagu ma leeyahay? Maxaase u shuruudaa ee qofkaa ka dhigaya qof farmasiiga oo dawadii iibin kara? Su-aasheeda ugu dambeysa, inkastoo dawadu idinka madax bannaan tahay, haddana talahaan badanka waxaanu ka maqalnaa dadka dawooyinka iibiyey inay idhaahdaan haddii quality-ga amba tayada dawada kor loo qaado, qiimaha kor u kacaya. Maadaama dadkeenu dad fuqara ay yihiin, dawo aada u tayo sareysa haddii loo keeno qiimihii baan iska bixin karayn. Laakiin dalalka jaarkeena sida Etoobiya oo kale haddaynu booqanno, qiimaha dawadu waanay jaban tahay, tayaduna aad bay uga fiican tahay teena. Bal marka halkaana taladiina.
NHPC ma hoos yimaadaan. Sababtana waxa weeyaan wasaaradda diinta iyo awqaaftaa siisa ruqsadda. Waanu aragnay marar badan oo dadku kasoo cabanayaan. Marka cilaajyadii diintii awqaafta hoos yimaadaan, iyagaa license siiya.
Iyaga kormeerkooda aanu dee maadaama ay institution dowladeed siiso licenka, aanaan ka warrami karin si ay licenka u qaataan. Kormeer waa tii agaasimura ka dhawaajisay. Kormeer waanu sameynaa, wax la yidhahdo spot check baanu sameynaa, iyagoon ogeyn aanu dul istaagnaa. Waxaanu sameynaa follow up, waxaanu sameynaa kormeer ay og yihiin. Assessmentskana waa lagu celiyaa, pre assessments baa la sameeyaa. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan, siduu sheekhu ka dhawaajiyey markuu ka sheekeynayay culimada, qof waliba iska soo gashaday khamiis cadi iyo garla la baxay ayaa mihnadii caafimaadka la boobay. Mihnadii caafimaadka dadaan qareeno ahayn oon waxba ka garanayn baa koodh cad soo gashanaya. Aniga maalin wax laigu yidhi, qolaa ii timid aanu meel qaraabo ka nahay oo nin halkeer joogo oo dhaqan Soomaali wax ku daweynaya, luuley license ka soo sii ninkan, in badan buu shaqadan ku jiray. Markaasaan yidhi, hagaaga idinku iska tago oo ii soo dira wax alla wuxuu shahaado sitana, xataa tii secondary haatee. Marka bal annagaa tala ka bixin doonee, may ii soo dirin, waa iska arkayaan. Markaa sidii culimadu ka sheekeynaysa layiri waa la boobay diintii, qof walba iska dhig, ayaa horta caafimaadkeena loo boobay. Arrintan caafimaadka in la boobayna waxaa loo baahan yahay in hawl adag laga galo. NHBC keligeed awoodna uma laha, fundingkii iyo staffkiina ma haysato ay ku joojin lahayd waxyaalaha aad ka dhawaajisay ee ka mid yihiin abashooyinka dadka. Farmasiyada ka soo qaad. Farmasiyada anagu qofka ka shaqaynaya ama pharmacistka sheeganaya waanu siinaa license, laakiin farmasiga naftiisa wasaaradda caafimaadku soo maraa. Farmasigii wuu furan yahay, ninkii lahaana wuu furan yahay, wuu haystaa ruqsadii. Wasaaradda caafimaadku ruqsadaysa annagoo kama qaadi karno. Marka horta laba saddex arrimood waaweyn baa caafimaadka loo baahan yahay. Saddex arrimood waaweyn anigu say ila eg tahay loo baahan yahay waxay horta institutionska dowladdu inay ka midoobaan wixii caafimaadka laga qaban lahaa, oo idinku ka mid tihiin. Waa in laga midoobaa, maxaynu ka qabanaa, plan inta la dejiyo, qolo walba lagu hadleeyaa wixii looga baahnaa inay qabato. Arrinta labaadna waxa weeyaan ruqsadan aanu siino qofkii noo yimaado baanu siino, qofkii aanu u diidnaa intuu iska tago koodh cad gashado iska halkaa iska istaago ayuu yiraa dhakhtar baan ahay. Waa in xeer ciqaabeed ma jiro imika waddankeena oranaya qofkii mihnada ku shaqaystaa maxaa lagu ciqaabi karaa, ma jiro. Marka taasoo kale inay idinku ka howlgashaan oo la yiraahdo maxaa ileen adduunyada waxay haysataa criminal code bay haysataa. Meelaha qaarkood qofkaasi hadduu mihnad aanu lahayn ku shaqaysto criminal code buu maraya. Taa in laga howlgalo waa mid labaad. Arrinta saddexaad, bulshadeenu waa bulsho iska masaakiina, waa bulsho badideedu aanay aqoon badan lahayn. Wacyigelin xoogaa loo baahan yahay. Inuu qofku u baahan yahay inuu qofkaa u tegaya xaq buu u leeyahay. Anu kalamaan ka yimid oo xaq baad u leedahay inaad ku tiraahdo qofka dhakhtarka licenkaagi mee. Xaq baad u leedahay inaad tiraahdo kuma qanacsanin waxaad siisay, second opinion baad dooranaya, oo dhakhtarkii walaalkii ama agtiisa fadhiyay ee cusbitaalkan ku xigay inuu yidhaahdo qofkaasi waxa igu yidhi, xaq buu leeyahay. Inagu bulshadeenu saas maaha. Aqoon darri kama aha aqoon darri, waxay ka tahay wacyigelin la'aan. Waxaad arkaysaa qof 10 dhakhtar isku maray oo 10 wax kala jaal loo kala sheegay, tobankuba ay yihiin wax dhibaato u geystay, cid wax ka qabanaysaan aanay jirin. NHBC oo keliya markaa in ay noqoto meeshii annagu waanu aragno de waxaan noqonay meeshii qof walba farta kusoo fiiqayay. Arrintaas afraad, saddex baan markii hore, ta afraad waxa weeyaan dhakhaatiirteena reer Somaliland ama dadkeena caafimaadka bartay reer Somaliland raalli kamaha in la accountability loo yeesho. Qof waliba ood ula tagto wuxuu koranaya kaala iga xigtaa. Marka tiraahdo waxaan wax soconaya, annagii xeer qabeedkii ma hayno, annagii enforcementkii ma hayno. Adduunyada kale marka qof aad ka joojisa licenka waa inay policeku dabagalaa. Marka waxaynu u baahannahay wax kala xadeeya, yaa qabanaya waxan, yaa ku shaqo leh, sidee baynu uga midownaa caafimaadka halkan uu marayo iminka meeluhu marayo. Idinku waxyaala aan dhagahaas aanad u dhigi karayn baa waddankeena ka dhaca, waa wada ogtihiin. Gooskoo keliya maaha. Nin baa yidhi ilmo yar baan gudaya maalin dhaweydoo ka gooyay buuryada, ilmihii oo 11 jir oo 12 jir halkaa maraya oo kaadu ka daadanayso. Ilmaha maxkamad baanu geyn, waanu dabagalnay, waa miidiyadu ka soo baxay, waa loo xukumay. Markii ugu horreysay loo tagay ninkii dhakhtarka sheeganaya, dhakhtar maaha, nurse maaha, awood caafimaad uu leeyahay ama waxbarasho caafimaad uu leeyahay ma jirto. Hawlo badan oo caynkaas oo iska dul dhacay baa jira. Tiimkana dee chance baan siinaya iyaguna ka hadlaan. Abashooyinka iyo mistakeska dhacaya waa inuu jiraa xeer qabanaya qofkii, ama ninkii dhakhtarkii ha weynaado, 30 sannadood ha shaqaysto ama ha cusboonaada. Maanta takhaatiir baa joogta waddankeena 30 sannadood, 40 sannadood practice garaynaysay oo mistakeska sameeyaan aad adigu naxayso.
Ood oranaysa siduu qofkaas wax u sameeyey oon cidina la hadli karaynin, oo hebel hebel baan ahay, cusbitaal hebel baan leeyahay, cid lama hadli karto. Arrin kalaa jirtaa aan intaanan u dhiibin tiimkayga. Dhakhaatiir badan oo ajaanib ee waddankeena timaada, dhakhtar kasta ama qof kasta oo ajaanib waxba garanaynin, qof reer Somaliland soo xambaaraya, wuu hor taagan yahay, kursi bay hor dhigteen, qaar baa kuraasyo hor dhigto, yiri barkaale adigu. Niman weliba aanan imika aanan odhanaynin waxaasay ahayd darajadoodu ahayd ama saasay ahaayeen, kursi baa lasoo hordhigin, waxaan leeyahay kaale adigu intaad idhaafto dhakhtarkayga ajaanibkaa la hadal. Anuu maalin oo dhan waxaan la dagaalami karaa reer Somaliland, ma takhaatiirtaan la dagaalamaa? Ma xeer ciqaabeed waa inuu jiraa qofkii. Ta kale, takhaatiirta ajaanibka ah nurses maaha, qaarkood xataa wadamadooda digaaga looma ogola inay daweeyaan. Halkana yimaadaano Somaliland dadkeeda daweeyaan, caruurteenay daweeyaan, hooyooyinkeenba daweeya ayay. Haddaa aragtaan dadkana soo mara ee takhaatiirta reer Somaliland dadkay keenaan, marka ajaanibka gacan adag in lagu qabtaa loo baahan yahay. Qolada immigrationka waxaanu leenahay xiriir wanaagsan, waanu marinaa wixii ajaanibi annagana soo mara, laakiin 20%, 30% ba annagana soo mara. 70, 70% ama 80 ajaanibka Somaliland ka shaqaysta Somaliland baa keena, reer Somaliland baa keena. Qof reer Somaliland baa lacag ku qaata, aqal buu u kareeyaa, halkaa fadhiisanaa, dhakhtar baa ti adiga waxba kaama gelina daweyn. Qaar baanu ku haynaa disciplinary actions aanu ka saari kari lahay waddanka. Marka intaasaan kaga baxayaa su-aalaha maan ka wada jawaab.